Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dunida Ilaahay xeerarka uu u dejiyey waxaa ka mid ah xeerka imtixaanka ama xeerka tijaabada. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad fatanna aladiina min qablihim falaa yaclamana allahu aladiina sadaquu walaa yaclamana alkaadibiin. Kuwa idinka horreeyeyna waa la imtixaamay, oo macnaheedu tahay idinna waa la idin imtixaamayaa oo tijaaba la idinka qaadayaa, si kuwiina run sheegaya ee waxaa sheegaysaan iyo diinta aad sheeganaysaan loo ogaado kay dhab ka tahay iyo kay been ka tahay. Imtixaanku kuma koobna oo keliya qofka iyo caqiidadiisa, laakiin guud ahaan nolosha oo dhan Ilaahay xeer buu uga dhigay in waxa wax lagu kala saaraa aanay noqon sheegasho, inuu qofku yidhaahdo waxaasaan ahay, inuu qofku yidhahdo waxaasaan samaynay, inuu qofku yidhaahdo waxaasaan ku wanaagsanahay. Intaasoo keliya inaanay ku fillaan karin qofka si loogu qanco, laakiin imtixaan iyo tijaabo iyo ibtilaa in laga qaado. Haddii qof shaqo la siinayo, haddii qof shirkad maamulaya loo dhiibayo, haddii qof xil dowladeed qabanaya loo dhiibayo, iyo haddii mas-uuliyaad intaa kasii kokoobani ay jiraanba, in qofka la marsiiyo imtixaan iyo tijaabo lagu tijaabinayo oo lagu garanayo qofkani waxan uu wado ma run buu ka sheegayaa mise been buu ka sheegayaa, waa mid laga maarmaana nolosha ayuu Ilaahay subxana wa tacaala xeerkan inagu baraya. Waxaa la yidhahdaa dahabka marka lasoo qodo, yacni si looga reebo biraha kale ee ku hareereysan ama dhagxaanta kale ee waxa weeyaan ee meesha laga soo qoday kula jira, inta badan waxaa jira heerkul dahabka oo keliya ahi uu iska xejin karo marka la karkarinayo ee la shiilayo. Marka la shiilo ee la karkariyo, waxaa la dhahdaa 1064 centigrade meelahaas ayaa dahabka rasmiga ahi uu kusoo baxa marka la shiilo. Inta ka horeysa oo kale wax kale ku hoos jirjira, dhagxaan kale iyo macaadin kale oo aan macno badan lahayn oon sida dahabka qaali u ahayn baa ku jira. Laakiin marka la gaaro limitkaas, hiidka marka la gaarsiiyo, wixii kaloo dhammi way hadhaan oo dahabka oo keliya soo hadha. Nolosha aadamaha iyo guud ahaan waxaa laga shaqeynayo dhamina waa inay yeelato hiidka iyo macdanta lagu waxa weye hiidka iyo waxa weeyaan kurkaas lagu kala saarayo dadka ee lagu kala shaandhaynayo, waxa weeyaan bur iyo biyo ama fur iyo faar loo kala saarayo, waxa weeyaan oo aan la ishuwanaanin oo aan la isku dhex jirin. Imtixaan iyo ibtilaa xeerka Ilaahay noo dejiyey ah inaan marno oo aan wax ku kala saarno. Taasaa looga baahan yahay qofka shirkad maamulaya inuu kala garto oo dadka waxa lagu ranking garaynaya lagu kala saaraya ay noqoto imtixaan iyo merit, iyo qofkani wuxuu garanayo, ka ummad u hogaaminaya ee dal u talinaya, ka waxa weeyaan qandaraas ummadeed bixinaya iyo mashaariic waxa weeyaan ummadeed cid siinaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan in ibtilaa iyo imtixaan cidda waxaa qaadanaysa inay tahay ciddii ugu mudnayd ah in la marsiiya baan xeerkan ka baranaynaa. Kulanka kan ku xigay intaan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.